Ninkii dilay bisaa u taagana anaga waa haayaa iyo anaa dilaaye iyo saan waaye iyo waxaas waa liskaga daba imaaday.
Dowladda waxaa laga rabaa laba mid inay soo caddeyso: bajaajle inay noqdaan urur dowladda ka madax bannaan oo naftooda iyo maalkooda difaacdo, diinta islaamkaana amrayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaan Garaadoo idin leh. Caawa haddii Allah awoodda lihou ogolaado, barnaamijkayga qaybtiisa koowaad waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dilalka joogtada ah ee loo geysanayo bajaajleyda Muqdisho. Qaladka ma askarta ayaa iska leh mase waxaa iska leh bajaajlaha? Dembigasa yaa qaadi doona oo yaa qaadaya dembiga? Qaybta labaad ee barnaamijkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa gobolka Shabeellada Dhexe isbaarada laga sheegayo ma runbaa mise waa been? Jawaabteeda waxaana sii doona, haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, Kornayl Saney Cabdulle Gaab. Qaybta saddexaad ee barnaamijkana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa amni darrada baahsan ee gobolka Banaadir yaa u sabab ah, maxaysa u dhacdaa? Waxaan kaa codsanayaa marka ugu horraysa in aad muuqaalka share garayso, like-na saarto oo aad ummadda kala gaarsiiso. Aan ku bilaabee marka ugu horraysa dilalka joogtada ah ee loo geysanayo bajaajlayaasha magaalada Muqdisho. Qaladkeeda ma waxaa iska leh askariga jidka taagan ee waajibkii loo igmaday gudanaya, mise waxaa iska leh bajaajlaha shaqadoonka ah ee orodka ugu jiro nolol maalmeedka dhacsigiisa? Yaase qaadaya dembiga halkaa ka dhasha? Marka ugu horrayso, haddii aan fikirkayga ka hadlo, maalin kasta laba shaqsi ee Soomaali ah ama laba wiil ee Soomaali ah ayaa qalad la maaray karay nooga baxa. Dembiga koowaad waxaa iska leh, qaladka koowaad ee uu dhacayo dilkaasi waxaa iska leh bajaajlaha. Qaladka labaadna waxaa iska leh kan sandaqadda jooga ee maandooriyaha gadaya iyo kan farmashiyaha jooga ee kaniiniga gadaya. Sida aan ogsoonnahay, bajaajlayaasha 90% waxay istimcaalaan maandooriye, ama taabuubaa u saaran ama kaniiniga la yidhaahdo daraami doolka ayuu soo cabay. Askariga jooga koontaroolka ee waajibka loo igmaday gudanaya ee qoraga AK-47-kaa sitana, bajaajluhu kalama yaqaano inuu qoray AK-47 ah oo wax dila sito iyo in uu qoray alwaaxa sito. Sababtuna waxa ay tahay ama kaniini ayuu cunay ama taabuu ayaa u saaran, waana indhacadaynaya. Qaladka labaadna waxay tahay cabsida uu qabo askarigan ninkan ku soo ordaya ee iska soo socdoon qoragan u jeedin. Ma nin cabsanaa? Ma argagixisadii ou iska ilaalinayayaa? Ninkii istaagi maayo, qoraga u la qabsanaya. Qoraga haddii la isla qabsadana xabad baa imanaysa. Sidaa aawadeed, marka ugu horraysa waxay tahay muhiimaddu maandooriyaha magaalada Muqdisho lagu istimcaalo ee xashiishku ka mid yahay, ee calaqu ka mid yahay, ee taabuugu ka mid yahay, ee kaniiniga daraami doolka la yidhaahdo uu ka mid yahay, in horta magaalada laga suuliyo oo lala dagaalamo maandooriyaha, lana sameeyo urur la yidhaahdo la dagaalanka maandooriyaha, oo dowladdu ay u samayso urur la dagaalamo maandooriyaha oo kaliya. Intaa haddii la helo, horta qofkii dhiman rabay lama celi karo, laakiin waxay u badan tahay bajaajlaha iyo askarigu inay kala nabad galaan. Sababtu waxa ay tahay, askarigu haddii aan la soo aadin Bajaajlaha inta u tago xabad isaga soo dhifo maayo, joogow leeyahay, asigana waa soo ordaa. Askarigani inuu qoray sito iyo inuu alwaax sito kalama yaqaan. Waxaan ku talinayaa maandooriyaha maalin kasta waxaa nooga baxda laba shaksi oo kii la dilay iyo kii loo dilaayay ah. Sidaa aawadeed maandooriyaha lala dagaalamo. Aanu gudbo qaybta labaad ee barnaamijkayga. Gobolka Shabeellada Dhexe ama maamulka Hirshabeelle guud ahaanba, isbaarooyinka la sheegay ee boqolaalka ah sax miya mise waa burcad hawada isbaarar dhigatay oo rabta in ay maamulka Hirshabeelle lacag ka helaan ama isbaaro ku shabadeeyaan? Waxaa nooga jawaabaya Kornayl Saney Cabdulle Gaab ee daawasho wacan.
Ciidanka hoos imaada korneylka iska dhaafe, meeshaan aan joogno ilaa Xamar wax isbaaraahoo yaallo oo amba xoogga dalka leeyahay amba qof kale ay leedahay ma jiraan. Annaga isbaaro aan dhiganay iska dhaafe, qofka dhigata inaan dilna amar u qabno.
Wuxuu yidhi: "Xanay iga har, xanay iga har." Sida aan ogsoonnahay, ciidamada jooga gobolka Shabeellada Dhexe ama saraakiisha ka howlgasha gobolka Shabeellada Dhexe oo la sheegay in boqolaal isbaaro ay taallo, Saney Cabdulla Gaab wuxuu noo sheegay askari ama sargaal ama ciidamada xoogga dalka oo isbaara u taallo xilligan hadda la joogo in aanay jirin. Meesha hadda uu fadhiyo ee uu ka hadlayana waa magaalada Cali Axmed ee ku taalla isisaarka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Sida uu noo sheegayna, Muqdisho ilaa iyo Cali Axmed isbaaro ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka ama saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka maanta taalla inaysan jirin. Waxaa isweydiin ah, Korneyl Saney Cabdulle wuxuu ka mid yahay ama uu kow ka yahay saraakiisha ugu awoodda badan gobolka Shabeellada Dhexe, waxna laga weydiiyo jidadka mara gobolka Shabeellada Dhexe. Haddii aan asiga isbaara u oolin, sargaal kaleetood ee ciidamada xoogga dalka ka midana aan isbaara u oolin, dadkan isbaarada 24-ka saac la qaylinaya ee boqolaal isbaaro inay taallo noo sheegaya, xaggay ka keeneen isbaaradan ay la ordayaan? Ma jin ayay isbaaradu u taallaa? Anigu garan waayey. Jin miyaa gobolka Shabeellada Dhexe isbaaro u taallaa? Sida aan soo daawannay, Korneyl Saney Cabdulle wuxuu idhi qofkii raba ee ogaado, qofkii u baahan inuu ogaado in isbaara taallo iyo in kaleetood, ha soo baxo, ha ku soo safro. Nin isbaaro u taallana ma awoodo inuu yidhaahdo kaalaya oo soo baara, soo fiiriya oo ku safra. Isbaaradu ma jinay u taallaa mise waxaa jira rag burcad ah oo isbaara hawada u taallo, rabana inay maamulka Shabeellada Dhexe ka taliya ama guud ahaan isteedka Hirshabeelle madaxdiisa ku baadaan lacag isii, haddii kaleetood waxaan kugu shabadaynayaa in isbaara kuu taallo, inaad dadka dhacdo, inaad hawshii lagugu talagalay ku fashilantay? Rag nuucaas ah miyaa jira? Haddaba jawaabtu waxay tahay, xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou yidhi isbaarada ha la qaado, wixii ka dambeeyey isbaaradii waa la qaaday. Waxaana taalla kontarool $20 lagu qaado ee maamulka Hirshabeelle uu leeyahay, maamullo kastayna u taallaa. Laakiin waxaa jira rag burcada ah doonayana maamulkan Maamulka la dariska ah inay kor u soo qaadaan madaxdiisa, dadkana ka gadaan, maamulkaanna ay dhulka dhigaan ama maamulkan ay lacag baad ah ka qaataan. Sida aan ogsoonnahay, anna aan ogsoonahay, dadka dhaqanka noocaasa leh adna waad og tahay, anna waan ogahay, reerka ay yihiinna waad garan kartaa. Ayadana halkaa aan uga gudbo, aan u gudbo qaybta saddexaad ee barnaamijkayga. Amni darrada baahsan ee ka jirta gobolka Banaadir xaa u sal ah? Yaase qaadaya dembigaas? Marka ugu horraysa, amni darrada baahsan ee ka jirta gobolka Banaadir waxaa u sal ah iska saarid la'aan mas-uuliyad, inaan mas-uuliyad la iska saarin oo guddoomiyaasha degmooyinka aysan iska saarin mas-uuliyad. Ma ahan maamulka gobolka Banaadir, laakiin waa dadka ka shaqeeya degmooyinka oon mas-uuliyad qaran iska saarin. Sababtana, deegaanka Gubadley waa deegaan curdun ah, haddana degmooyinka magaalada Muqdisho degmooyin badan ee ka mid ah ka population badan, ka amni badan, ka bilic wanaagsan. Maxaa u sabab ah? Dadka halkaa ka taliya ayaa iska saaray mas-uuliyad qaran. Dadka halkaa ka taliya ayaa mas-uuliyad qaran iska saaray. Deegaanka Gubadley koontaroollo ayuu leeyahay. Qof aan la ogeyn kamana baxdo, soomana gasho. Guddoomiyou leeyahay u magacaaban. Korna waxaa ka jira, sida aan ognahay, Korneylsanay Cabdulla Gaab. Maamulka gobolka Banaadir miyaa amnigiisa suga deegaanka Gubadley? Maya. Bistooladley qof kuma disho deegaanka Gubadley, bistooladley qof kuma disho, isbaaro mobile laguma qaato, qof kale askari kuma dhex dilo, askarina wax kuma dhex dhaco. Maamulka gobolka Banaadir miyaa ka shaqeeyey? Kama shaqayn, lugna kuma laha, laakiin mas-uuliyiinta deegaankaas ayaa isku xil saaray. Degmo kasta, sida aan ognahay, waxay leedahay guddoomiyay leedahay, guddoomiye ku-xigeen maaliyadeeday leedahay, guddoomiye ku-xigeen amniga iyo siyaasadday leedahay, xogaynay leedahay, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshaday leedahay, taliyo nabad sugiday leedahay, taliyo boolisay leedahay, guddoomiyaal waaxeeday leedahay, taliya waaxeedyay leedahay. Haddii ay amnigeeda iska saaraan mas-uuliyad, dadka degmada degana tirakoob reality ah loo sameeyo ee qofka caawa ku hoyanaya la og yahay degmada gudaheeda, wax amni darro ah ma imanayaan. Argagixisana qof kuma dilayso, tuugna mobile ku qaadan maayo. Laakiin dayac amni oo guddoomiyaalka degmooyinka ah ayaa jira. Ayagana waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa waajibka idinka saaran shacabka aad mas-uuliyadda u tihiin inaad guda doontaan, inaad guda doontaan. Maalin kastana aan la dhihin maamulka gobolka Banaadir ayaa dayacay howshiisi. Maamulka gobolka Banaadir dad ayuu u xil saaray, degmadana gacanta la geli maayo. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, taliya boolis, taliya nabad sugideed, hawsha idiin taalla qabsada, hawsha idiin taalla qabsada, si aad sharaf u yeelataan, qiimo u yeelataan, dadkiinnuna nabad, amni iyo kala dambeyn u helo, bilicda magaalada iyo amniga iyo kala dambeynta magaaladuna usoo laabtaan. Kama hoos ihidiin, kama hoos ihidiin guddoomiyaha deegaanka Gubadley Kaalibey, kama hoos ihidiin. Weliba waad ka waxqabad badan tihiin oo adinka degmaad tihiin, laakiin asiga weli waa deegaan. Waxqabadka aad ka haysataan maamulka gobolka Banaadir Iyo aqoonsiga iyo awoodda aa ka haysataan kama haysto. Haddana degmada ou ka taliyo bisiloodley qof kuma disho, cillad abni kama jirto, isbaaro laguma dhigto, dadka soo gelaya kakabaxayana waa la yaqaanaa. Maxaa idinku dhacay? Ma ahan inaan qof xayeysiin u samaynayo, laakiin waxaan ka hadlayaa sida reality-ga ah. Waxaan idiin rajaynayaa sharaftiinna iyo magaciinna aad ilaashataan, shacabkiinna, deegaanadiinna, degmadiinna ood ilaashataan ayaa noo ballana. Shacabka Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawanayo, waxaan idinka rajaynayaa muuqaalka inaad share garay doontaan, like saari doontaan, ummaddana kala gaarsiin doontaan. Page-kayga waa Garaad Nuur Xuseen. Haddii uusan follow kuu ahayn, follow soo dheh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.